Dhawo habar, anaaba kuu socda, dharkan xidhay soo ma arkaysid? Ka yar baan wuxuu dhadhamaynayay, adaan kuu soo socday habar yar, iyo war.
Fiican habayar, waan ku ag maraya marka waa ila foolxumaatay inaan kusoo marin.
Horta alxamdulilah, gaaskina waad ii save karaysa iyo cadceedda aad ka kulul dhidka iga dhacay ma arkaysaa? Dhulku aad buu kuliya, bagaaba soo bixinba. Adoo xaamilaa inaad intaa soo socotidna waan ka xumahay, walow aad gaari brand new AC-giisu afarta koona kaaga socda wadato.
I know, right? Oh, summerkan summer ka kulul maba arkinbo, waan gubanaya.
Laba jeer baan guriga imid idinkoo maqan adiyo Axmed. Shaydaanadii guriga joogtay umayadan, I don't know xilliga idin dhaafi doontee. Taas markaan arko shucuurteedoo dhan baa isbedesho, waxaan u socdayba halkaas umaan dhigaan kaga ilaawa.
Dadka Ilaahay waxay weydiistaan markay tukanayaan janno, laakiin aniga waxaan tahay Ilaahay oo Riina gurigayga yaa ka bixiyo, yaa ka bixiyo.
Ilaahayow rabbiyo, salaatuleyl baan tukadaa inay Riina la geeyo halkii carruurteeda geysay. Ma fahanti? Afrikay ku fiicantay taasi weyn. Aniga horta dhikar bay aniga inankii yaraa Axmedna way bana kala dhex gasho, soo mogid habar.
Riina iyo balaayadeeda naga dhaafay habayar. Sheekaad ii haysaa baa tiri, sheekada warsada.
Waxaan kuu hayaa gabadhii saaxiibadda ahayd.
Degana.
Degan baa ii timi.
Oo maxay ku tiri habayar?
Degan waxaan rabay intaan sidaa u geliyo tuubo inaan wax alla waxa halkaa ay ku hayso kasoo noqdo.
Wax may kuu sheegtay?
Waxba iima sheegin hagaagsan, laakiin habar yar waanu ballansannaha.
Allah, habayar, hala kulmin islaantaas. Maxaad oola kulanta? Waa naag been badane.
Habar yar, wax badan baa igaga xidhan, ma fahanti?
Ma ku raaca?
Maya habar yar, hay raacin, waa intaas way dhamaystiri weyda hawsha. Hadda aniga iyada anagaa ballanay, ma fahanti? Sheekadu labay ku fiican tahay, saddex hadday noqoto waxaa laga yaabaa inaan wax badan qabsano. Anaa kuu keenayo waxay ku
Maasha Allah, degan iyo waran. Maasha Allah, noo ku fiican, alxamdulilah, shukri. Horta sharaf ba ii tahay maanta inaan adiga qabatay telefoonka, aan kula hadlay, aan ku maqlayo. Sharaf ba ii tahay, cizi. Hal codsi baan maanta rabay, inaan labadeenu kulanno maantaas aragno ayaan rabay, please. Ya salaam, ya salaam, sharaf iyo cizi bay ii tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iminka anaa xaafadan joogaan soo labisanayaa. Am come show. Okay, sharaf bay ii tahay. Yes.
Who could it be? Who are you?
Guriga Axmed miya?
Guriga Farxiya Axmed sakama wadid?
Haa.
Way tahay. Maxaa raadinaysa?
Riina ma joogtaa?
Maya, laakiin meel fog ma jirtaa.
Iyadaan raadinay.
Okay, ma joogto. Laakiin meelahanay joogtaa.
Ma soo geli karaa? Ma sugi karaa?
Oo ilaa hadda xataa imaad sheegan qofkaa tahay. Gurigaygaa rabtaa inaad soo gashid oo qof ku sugtid.
Waxaan ahay ninkeedii hore.
Miya? Haye. Soo gal.
Iyadaan u sugay.
Haye. Soo gal.
Waa mahadsan tahay.
Haye. Biyo ma doonaysaa? Biyo baraf leh. Anaa ku og. Reer coffee maa tahay?
Aad baa u mahadsan tahay soo dhaweynta, laakiin coffee will be good.
Coffee will be good?
Yeah.
Haye, cuntana?
May, waa diyaarsanahay.
Oh, come in, come in. Soo dhawo, soo dhawo.
Thank you.
Maasha Allah, deganay, maanta waxaan ku faraxsanahay la jooggeenu. Ma run baa mise waa riyo?
La joogeena maanta waa run, riyo maaha.
Maasha Allah, farxad baan dareemayaa. Hay, xaaladaada ka hor?
Maasha Allah, caafimaad.
Maasha Allah.
Aad baa u fiican.
Joogan maanta farxad ayaan dareemayaa, aan la hadli kar lahay, hadalka iigu dhegeeya.
Amba kula mid baan ahay, taa dareemaysa mid lamidaan dareemayaa.
Farxaddaadu?
Farxadaada waa farxadeeda. So aniga tayda lagamaba sheekeyn karaba, because mararka qaar markaad ila joogto waxaan dareemaa habeenkii xataa ma seexan karaba. Waxaan dareemaa anoo like meelo meelo kale ku jira dene.
Haye.
Ya, nolol yaroo macaan.
Oo fresh oo macaan. Horta anigu Horta anigu maantan ku arko, horta anigu habeenkii ma seexdo.
Lagama sheekeyn karo.
Waayo qofkaad jeceshahood ilaa imika ma garanaysaa. Iga daa sheekadaas. Xaaladaha ka waran, maxaa kaa cusub maanta?
Waa fiicanahay.
Ma hadli karayo.
Xiisahaaga igu badan mooyaane.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Deganay, maanta wax kastoo jira ee shucaaca ku jiro inaad ii qayaxdaan raba maanta.
Okay.
Horena waxaa loo yidhi qofkaad jeceshahay wuxuu jecel inaad la jeclaatid, waa xaq iyo diiniyahan iyo si kastaba. Marka anigu adiga waan ku jeclahay, haddaad ubad leedahayna waan jeclahay, waayo guri bilaa ubada nuur ma laha. Ubadkuna dad aan ubad Ilaahay siin baa jira, dad aan ubad Ilaahay ugu deeqin baa jira. Laakiin ubadkaad wadataa waa ubadkayga, farxadna waa ii tahay. Laakiin ilaa imika iima sheegsid maxay ku dhacday.
Wax walba si u jiraan ayaan kuu sheegayaa waqti munaasiba.
Weligaaba munaasab sheekadu munaasab bay soconaysaa.
Yeah, so saad ii jeceshahay si lamid ayaan kuu jeclahay. Wax walibana sida ay yihiin iyo waqtigoodan wada qaadanaynaa. Farxadaadana waa farxadeeda. Jawigaana ma ahan jawi looga sheekaysan karo daroome iyo dagaal iyo qayle isjiijiid. Waxaan ku jiraa nolol yaroo macaan, farxad yaroo macaan. Adigii baa i hor fadhiya, waxaan dareemayaa waxaan lasoo koobi karin. So jawigana hadda ku jira ha iga qasan fadlan. Wax walba iyagoo raaliyan kuu sheegaya waqtigooda. So aynu wada qaadano waqti wanaagsan iminka.
Horta maanta inaan wax kastaba aan hawsheeda meesha dhigno weeyaan oo farxad ku kala tagno.
Ya, aad baan u rajeynayaa taa.
Marka waxaan ku leeyahay, indhaha nuurkaysi baa tahay, qalbiga kayd baad u tahay, jidhkana nafaqaad u tahay, niyadda deganay, niyadda deganay, naq iyo roob baad u tahay.
Run ahaantii anigana sidoo kale.
Naftaydaad yeelatee, Allow naxuus iyo nacaybkaa ilaali.
May jeceshahay?
Of course.
Okay, haddaad i jeceshahay markaa isug waqti yar, beeshan ii noqo. Hadalka kii dabacasanba jacaylku ku diirsada, farxadan laga daaliniyo duxbay sheekadoodu tahay, doodii badatiyo ogo war muranku waa uga daraa. Waxaan murti kugu dul furay aado dusha ka xafidiyo, dulqaad baan ka rabaa, war dulqaad baan ka rabaa. Inaba caadi ma ahan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maanta waxaan ku jiro like ma la qiyaasi karaba.
Anigana wax ku heesa xabiibi. Hayla yaab, codna malihi.
Wax walbaad tiraahda anaa kugu jecelay.
Samaan baad u dhalato deganay, sawirkaaga muuqiyo sawdkaaga oo qura sadrigayga deeqee, sumcadiyo edabtuna sina kuma ilaawine, sanku neefla aadmiga ayaad ugu saraysaa. Sumcadiyo edabtuna sina kuma ilaawine, sanku neefla aadmiga ayaad ugu saraysaa.
Maasha Allah, lagama sheekeyn karo.
Deganihey saluhoglay, qurux lagumanay heestay. Deganihey saluhoglay, qurux lagumanay heestay.
Igadaa noo.
Sawjadayda noqotee samo samaygu la noolo.
Haya.
Fiican, ii waran?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waad imaaday?
Haa, waan imaaday.
Haya.
Koofi khataran oo ii samaysay, aad baa u mahadsantahay.
Haya, cunto ma rabtaa?
May.
Gaajo ma ku haysaa?
Aad baa u mahadsantahay, maya, waa diyaarsana.
Haya.
Markaas.
Ilmaha ka war?
Ilmihii wallaahi waa way fiican yihiin, laakiin arrintoodan hadda u socdaaba. Axmed isee ka waran?
Axmed asaga wuu iska fiican yahay, laakiin ilmahaas ka welwelsan yahay iyo xaaladda salacay ku sugan yihiin.
Ma ilmahaas silaca way ka baxayaan.
Ya.
Aabahood baa u yimaada hadda.
Dadka afaarahooda inaan gala ma jecli, laakiin ilmaha aabahood iyo hooyadood Maraykan iska joogaan ku raaxaysanayaan, ayagana Afrika lagu tuuray. Ilaahay baa u maqan.
Ilmahayga waan soo kaxaysanayaa.
Ma la hubaa?
Haa, aniga intan la eg.
Ani sheekadii adduunka life dhan horta ii bilowda. Ninkii waa kala baxnay, ilmihii waa qaaday, African geeyey. Xaaladdu way kala degan tahay. Nin kala xiran oo taagleyna waa bartay.
Xaaladayda maci jug hadda leb waxaan rabaa aniga naagtii oo naagii dhahay ninkayga taraagaas wadaa dhahaysi. Ani ninkayga hadda taraagu wadaa, taraaga ha iskugu imaado, ha isku fiisugto sheeka miya. Sheekada jidid iyo xaafadda oo dhan daaqadaday maraysaaba. Anaa marti ii joogtaa, marti ana martideeda waa koy soo wacanaysaa. Hello, hay, waa imaana. Shabaakada aad umalaynaysid Xamar Weyn inaad degan tahay iska alxan waa soo socdaay. Riina, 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 kuwaa la riino.
Ah, waa Riina ya.
Iyadaan ba sugay.
Islaanta iska dhiciya, xaniyahaada fulo mir iska dhig.
Igu daa iyada.
Yaa ii joogo? Yaa ii waa banaanka wataa iga waceysee.
Martigaa ku joogto.
Martiya?
Mhm.
Ee gabadha alaabka sugaya oo Dubay ka imaanaysa, Naciim miya? Naciim Fashion?
May, waa nin.
Nin ana i raadinaya?
Ha.
Ha i tusba ninka ana i raadinaya. Ana nin babeledka ma kuwanba, ninkii waa maqan yahay, ninkii ana aan rabay. Ani kule nin ma ogeyn, nin haddaan soo hadlaya ma ogeyn, nin kale isoo daba maray, war ma sheegi kara. Haye, nageliye maanta si abta tahay, maxaa jira qayladaan banaanka qaaqdaa waaba la joogi waaybe.
Ah, Rina iyagaa maanta imaanaya umaleyna, waa iga caddahay, soo baxa.
Bismillah, hay nabad he mago.
Oo maxay rabtaa? Aniga adiga kula adiga ku doonaya orod.
Haye.
Marka wallaahi diyaaradii gabadhii isku dhex soo jeclaanay.
Diyaaradda korkeeda?
Diyaaradii korkeeda.
Haye.
Amerikadii aa imaanay.
Waan gartay.
Gabadhii isku iskuulaa noqonay.
Haye.
Gabadhii waxayba iga dhammaan weysabo McDonald ikey, maxaan ku dhahay, kabaha iga yaraaday, maxaan ku dhahay, dhar soo gad, adduunyo soo gad.
Sug, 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 sug. Sow goorma ahayd? Soo 2 sano ka hor maha markaa? 3 sano ka hor?
Haa, 3 sano ka horeeya.
Oo carruur baabad ahaydeen?
Haa, carruur maa jirta xilligan.
Cajiib.
Carruur ma jirta xilligan.
Oo dabadeetana?
Wallaahi bilaahi adduunya dhan isku qasan.
Hay.
Dee waa kaa dee ana dhinac kasta waxaan isleeyahay naagtan ma isbaaray kuu dhigatay, way ixaalufisabo.
Isbaaro oo xagga jeebka ah?
Haahi.
Hay.
Dee naa ku leh dee waan isjecelnahay, adduunya dhan soo gadgad. Anugu ma waxaan ka shaqeeyaa marka.
So ma gabadha wixii gadad ku eriday markaa?
Haa dee, maalin kasta ma wax baan lasoo gadgadi dee, waa dhamaatee.
Oo anagu markaanu agekiina ahayn waxaas xataa dadka waaweyn markay ka hadlayaan waan ka xishoon jirnay. Maanu soo qaadi jirin waxaas.
Wallaahi hadda Adduunkaas laguma jiro.
Jacayl iyo waxa iyo diyaarad cirka socota, idinkoo hawada marayaaba kiina halka cirka ka bilowday, dhulka kama bilaabin ba, cirka ka bilowday.
Adduunkaas hadda laguma jiro.
Hay.
Ahey, meel kalaan joognaa hadda.
Wallaahi bilaahi waa cajiib. Haddaba dhegeyso, wax baan kuu sheegaya. Adigu hadda arday baa tahay.
Sax.
Soo maaha? Gabadh gabadh iyo sheeka sheekadaas iyo waxaas dani kuuguma jirto. Danta waxay kugu jirtaa inaad high schoolka qalin jabiso, collegeka hore u aado. Collegeka markaad ka qalin jabiso kadib aan gabadh gabadh iyo waxaa ka hadlaya.
Saasa.
Saas weeyaan. Gabadh weliba Soomaaliya joogto oo edeb laho, hooyo la joogto oo reerka garanaya baa lagu doonay. Kuwan dee minuska ku gelinaya jeebka.
Waaba wada maalinaysa iga dhigane, waa yaabanahay.
Kuwa looma socdo.
Hay.
Ya.
War isbaar caadi ii dhigata taas.
Hadda soo ballanteenu saas maaha?
Ahey.
Inaad ka qalin jabiso horta collegeka, dad markaasaan gabadha kuu doonayna.
Ah, saas isku raacay.
Hay, gabadh weliba wadankii joogto Soomaaliya.
Haye.
Soo maaha?
Haye.
Oon annaga soo tuaan cirka jacayl ku bilaabin oo dhulka ka bilow.
Insha Allah. Cirka Dhamaa bas muxuu soo tegi taa.
Waa hagaag, wallaahi billah waa iga qusiis.
Jacaylka cirka lagu khasaaray.
Lagu khasaar ka dhulka lagu faa'iidi doona.
Ahey.
Soo maha?
Insha Allah.
Wallaahi billah yaa badan biyo qabo, bal isoo qabo.
Ay, ay.
Haya Abdiqaadir, goorma magaalada soo gashay?
Hadda.
Hadda hadda?
Haddaan soo galaa.
Gaari maa wadato mise diyaaraa ku imaaday?
Ani lafteeda ma garan waxaan ku imaaday.
Iska socotay.
Haa. Laakiin hadda maadaamaan ku hor fadhiyo, waan garowsaday inaan imaado.
May, wax dhibaato ma jiro. Kulley wax dhibaato ma jiro, annaga alxamdulilah waa iska fiican nahay.
Dhankayga dhibaato ka jiraan.
Adi dhankaaga?
Haa.
Haddana dhibaato kuguma, adoo nabad qabtaan kaa soo tegay, maxaa bay dhibaatada jirta?
Carruurtaydiiba hadday silacsan yihiin, dhibaatada iyo dhiman maxay tahay?
Carruurteeda hadday silacsan yihiin, yaa kuu yiri carruur waa silacsan?
Waan ka war hayaa carruurtayda silacooda.
Yani waxbaa iska soo dhadhicsay, haye.
Mustaqbalka carruurtayda haddaan u imaado, ma waxba iska soo dhaadhiciyo?
Hadda maya, amba mustaqbalka carruurta amba waa ka fikira, amba hooyadooda ahay, amba waxaan oo kaxeeyo meel u geeyo dugsigooda, iskuulkooda inaan habeeyo, soo maaha?
Marka inaad soo silcisaad yaad meel u geyso ood oga fikiraysaa.
Hawkan aan u silcinayaa.
Waan ka warhayaa carruurteeda xaaladda ku sugan yihiin.
Horta markaad weligaa isma bedelaysid, waa ka warhaya, weligaa isma bedelaysid, sidaadi unbaa tahay.
Aniga hal kamid ah kaaga baahanaya waxaa waaye, carruurta ma ii soo celinaysaa mise?
Wareedha, carruurtan soo celiskoodii afaarood laguma dirsanine. Carruurta hadaad wax ku taraysidna, ilmahaas ilaa hadda Qur-aanka waxay marayaan naqii labaad ay marayaan. Haddaad aabba tahay oo xaniin leedaad wax isku haysid, orod ilmahaaga wax u dirso.
Carruurtayda wax waan u tarayaa, intaan u tago weliba waan soo kaxaysanayaa.
Waa soo kaxaysanaya. Wallahi dhashiika dabada lagaala dhacay, inaan kula joogin way kugu fiicneed.
Waan ogaa noocaa tahay. That's why aan arrintan uga soo baanaandegay. Marka adiga laba mid baa kuu furan: inaad carruurta soo celiso iyo inaad maxkamadda iska soo xaadiriso.
Ifrax, waan ku salaamay.
Waa kaa qada, Axmed.
So ima fiicnid?
Waan ku fiican, se tahay?
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu fiicanahay.
Maasha Allah, long time walaa dad isla dugan oo haddana is arkay.
Aan is arkayn.
Annaga ugu horeyna u malayn.
Uguma horeyno, ugumana dambeyn doono, waa nolosha qurbaha.
I know.
Yeah.
Waa sii kala ka cararaya qofba shaqadiiba waxay noqonay kala dhaaf.
Wax kale haddana ofisyadii baan isku dabamaraynaa, anigoo hal building ka shaqeynayno isma arkayno, anigoo hal guri joogno isma arkayno. Waxaan ku Adduunkaanay ka dhacdaa.
Adduunkaana ka dhacda walaa.
Waxaan kugu yeeray inaan kula socodsiiyo shaqadaada. Waxaan kaaga dhigayaa permanent.
Oh, maasha Allah.
Booskaas joogtaada u leh. Marka Farxiyana inay kuu sheegtaan jeclahay.
May, Farxiyas ma iimashe, wax shaqaba iskumana soo qaadin. Waaba naxsanaa, waxaan isdhahayay talo ma shaqadii baad qalado, adigu ku cusbaay.
Maya, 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 maadan qalday.
Halkaasaa waraanba waaba dhexaysaa, talo maxaa lagu dhihi doonaa baaba dhegta iiga jirtay.
Maya, maya, waxba maadan qaldan. Run ahaantii waxaa lagu moodaaba qof muddo kasoo shaqeynaya qeybtan. Marka I'm proud of you for that.
Wow, thank you, Axmed, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Midda kale, waxaan kula socodsiinaya, anigu waan baxayaa maanta. Waa ii sheegta adigii shaqaalayaasha kale, habartus baan rabaa inaan gaaro, aan beryahan arag.
Okay.
Yah.
Insha Allah.
Marka ogow, hadduu qof isoo waco waxba ha soo gudbin.
Okay, haye.
Yah, waa soo laaban doonaa laakiin.
Markaa soo laabatay la email ii soo dir inaad joogto.
Insha Allah.
Haye.
Telefon.
Ha, telefon.
Furahan adaan kuu soo bixiyey, koobi waaye. Inaa qabsato Allaha kugu duwa, xaafadda timaadid, okay? Anytime iska imo, furo kan. Ani adiga inaan isku xirnaanaan kugu soo sameeyay. Ka baashaan magaaladana, anigana baatigaygaan la wareegoyaa.
Edo, waa fikiraysaa? Maxaa ka fikiraysaa maanta?
Ma fikirayo hoo eeda, ma fikirayo.
Maxaa kugu dhac maanta? Adi dhan aan isku mashquulsanay.
Maya, taleefonkan baan fiirfiirinaya, ma fikirayo.
Laakiin adduunka been waa u sheegi kartaa, laakiin ana been iima sheegi kartid.
Wallahi wax saas u weyn ma jiraan. Waxaan ku yidhi, timahaagaa markaan arko nafti waxay doonaysaa intaan midida basasha lagu jarjaro soo qaado inaan saa ugu haamo. Idan rayisleyna xataa hoostaad kala hadlaysaa muugta kuwii timaha jiray.
Eedadaan tinteeda waxaa daba dhigay ay waa lasoo jaraa kuley.
Waxaan iska jar foolxumaa dadka in la yaabay. Ilan maalintiina Riinana waxbay kugu afuuftay, rayisleyna markaan saa u galay waa adigii iga soo eri. Inta yar baa taataabaday dhafoorada sa waxaas xiiris lama yidhaahdo de. Waxaan cufka la moodaan rabaa inaad xiirto ee tirada ka badan.
Matan?
Haa. Dhagax haddii lagu dhifto ma takhrimaysid, soo mogi timaa celin dan way baxeen, baxeen, baxeen.
Ay, waa jaraynaa, laakiin fikirka haddaad joojisid waa jaraynaa.
Way balan hay.
Ay.
Wallahi kan waa qadar Ilaahay soo diray. Markaasay Riina haddaad aragtid.
Yaa badanaa naagtan Farxiyo ah, fara iga heesaa, anigana faraan ka hayaa. Waxaaba doqonimadeeda maalinkii dhaweed aan tusmo u tagin Maxaa ugu shidi waayan, ugu sheegi waaya wax walba say u jiraan? Ilaa faraan ka haayaa voicemail, maxaa ugu shidi waaya? Laakiin waxaaba wax walbaba igaga daranba, naagtan waxay beentaanoo idil usoo abaabishay, waxay aniga mustaqbalkayga u galaafatay, waxa ay Tusmo iyo ninkan dhakhtarka eena aqoonin ee dusha is iiga saartay. Waxaan dhan maxay ii dhexgelisay? Naagtan maxay qarinaysaa? Waa yaaba yaab walla ibla, waxaad qarinaysaa wax laysaga daba imaanaa. Maanta waxaa iiga fiicnaan lahayd fara dhab e anoo ka haayo, laakiin waa ku daba socdaa dheh. Ballan waxaan ku qaaday inaan soo saaro wax walba qarinaysidba. Yaab, adduunyada ninkaan ka dhiman wax walba u arkaa. Qoraxdan ka imid. Bismillaah. Bal waxaan ka qaaday dheh inaan ku daba istaago meeshaad gasho, inaan kula dabagalo dheh. Ah.
Habreer macaan, adigu ballamahaaga hadda haddaanan ku imaan lahayn meeshaan maana fadhinin, way ku dhaafi lahayd dentist.
Haa, waan ilaawa habre, laba ballan baan lahaa bishaan.
Ya.
Mid baan xasuustay, tana ii gambiday.
Habar, Warqadaha inaad ku dadaasho waa, habar macaan.
laakiin goor khayr qabtaad ii timid. Ma waan iska yara dhayalsanayo, gaws baa la rabay, yaan rabay inaan iska saaro, yara dhibo.
Ah, habreer, waxaan ku weydiiyey maalin dhaweyto, maxaa la yidhahdaa, Rina waa is aragteen sooma?
Waan is aragnaa dee mar kastaba.
Ya.
Guriga imaadiyo markaan meelaha joogo saas ma arag. Sida naga dul baxday haddee diyaaraddii xabashada nagu noqotay.
Habar, ma waxaad ku tiri homeless baad?
Homeless?
Ha.
Dee homeless way tahay dee.
Astaqfirullah, habar, waxaa
Ma aqal ay leedahay degantahay, ma adres baa leedahay?
Ya.
Homeless maxaa la yidhaha? Ma qofka derbiga qashinkaa ku seexda maad homeless u taqaanaa adu?
Horta habar, tartiib, meel dentist.
Weligeed ba ha joogto, anu markaad naagtaa ay keentid ba dhiigay igu kicisaa.
Habar, ceeb waa horta walaahi, dadkeena maqlin, meel dhan oo dentist aan joognaa. Marxaladana anigu kuma weydin inaa qayliso, habar.
Homeless maxaa keenay? Maxaa inaan homeless ku idhaahdo maxaa keenay? Anuu homeless maba odhan ba horta.
Hay.
Adres ma lihid baan.
Hadda waa
Laakiin inaan ereygaa idhahdo say ku timi?
Hadduu address malihid waa homeless oo farsamaysan waay, habar yar.
Ma kuu sheegtay waxay samaysay?
Address malihid waa homeless oo farsamaysan waay.
Dee way tahay dee, horteedaan ka idhi, madaweedaan ka idhi anu.
Maxaa keenay muranka noocaas iyo hadalka noocaas?
Gurigagaan imi.
Hay.
Habar yar, aniga maaxiyo isla soconna baaba nin nimid, adiga iyo xaaskaaga.
Tartiib habar, tartiib.
Weligoodba hana maqlaan Riina inta laga hadlayo hoos uma hadli karne. Na dhegeyso, dan adaa nagu bilaabay oo cisbitaalada nagu weydiiyey.
Hay.
Ma dacwad soo dacwad igamay dacwoonin habar, soo igamay dacwoon iyadu.
Intay kaa dacwootay ma isbitaalka ku qeylana, habar?
Maxaan u qaylin weyne dee? Waxii dhacay baanu ku sheegaynaa iyadaa iyadaa ku I don't care for Soomaalida, i dhegeyso.
Soomaalida meelaha way ka
Gurigaan imi. Guri markaa imi waxaa yidhi Axmed iyo gabadhi aabe waxti way maqan yihiin, iyadaa joogtay guriga. Waxaan geeyey ka yar baan geeyey tima jarka. Kiiraa bay igala wareegtay. Timo ma jiri kartid, timisana ma taaban karo, inaa keentiday ahayd. Maxaa in Axmed maku sheegin miya guriga inaani ku hayo wiilka anaa ka mas-uul ah? Waxaan ku idhi gabadha ilmaheedii intay qaaday Soomaaliya geysay uga timi, ilmo dadow maxay ugu dhegantay? Talabaad adigu wiilka anima ii keentay?
Ha.
Inankana habar yar jid baan kasoo helay ii hay may tiri.
Yes.
Soo inankiina igu qabsato maxay ku timi? Anu waxaan idhi adarays ma lihid, ilmo dadow mas-uul kama noqon kartid. Taas ma homeless bay noqotay?
Maya.
Haye, mise gurigaad adiga iyo xaaskaaga isku qabtiin bay cunug intay soo adhabti garaysato dadow ay idinku dul hayn kartaa?
Waa maya.
Haye, markaan
Maya, horta habar macaan, horta markii leeyahay dad family ah in la kala xishoodo oo nin waliba xaquuqdiisa xurmadiisa basha ay taaganta ogaado oo la kala dambeeyo, la istixgeliyaa fiican.
Dabeetana?
Dadka haddii isfahmi waayaan, Ilaahay dhulkaa wuxuu u baneeyey u ballaariyey waa in la kala maro.
Yes.
Habareerey, marka Riina waa walaashay, adigana hooyaday baa tahay labaad, ma fahmaysaa? Waana ku jeclahay. Gabadhaana walaashay inay kulkulushaa way ogtahay, iska dhib badan tahay, ma fahmaysaa Riina? Laakiin ma qalbi xumo, waa ii sheegeeto, waa un kuleyl baa jira.
Kuleel baa jira.
Ha.
Ma qalbi xumo ma taqaanid dee adu Riino. Haye.
Marka naga badaaba Riina hadda.
Gurigaaga haddii dedegayo, anagu maxaan usoo degi wey? Anugu gurigaas ma oday iyo ubad baan ku haystaa?
Maya.
Maxaan aqalkaaga usoo degi weyn, idinka dul bixi waay?
Dameeqaan kuu niri nala soo deg.
Maya, sabab de guriga qof walba waa inuu dee own address haysto. Habari, guri aad raadsato, magaalada meela ka degto, ubadkeeda iyo danaheeda aad ku toosto, gabadhaada dhibtay ku haysa miyaad ogtay adigu?
Maya habar fi waxna loo yeerayaa markale kala hadleynaa.
Maya, anigu hilqadan ku dhifanaya.
Waxna loo yeeraya ko jirta.
Weligeed ba haday noo yeedhayna.
Allah, bishii toddobaad 25-teedii, 9 in the morning. Walaalayaal, ninka ma soo waashay?
Ninka nin kale u ekaaba, ninkan ka saayba ma aha, nin cusub kale uu soo noqdayba. Maxaa yiri ilmihii laakiin jeelaad aadaysaa. Waxaas dhanba, waxaas dhan iyo ninkan qabqabtiisa iyo afaarihiisa dhanba waxaaba iiga daranba oo iiga daran wax kasta walaalkii gees. Hadduu maanta naag tafiga dhigi lahaa, wax kasta ii qaban lahaa, wax kasta ii yeeli lahaa. Saan maxkamad iyo hadda rafaad iyo ilmo keen iyo ilmo soo celisaan daraad ku dhoofi iyo xaalkiis Ilaahay waa og. Ilmihii inta ogaanta aan la maray, wixii aan la maray iyo abbaasoo iga daba shaqeeyo oo aniga afaarahayga saan ugu daba warramo. Talow ma cunugii oo macalinka usha ku dhuftuu maqle? Wallah aniga haddaan lahaa isku soo kakabo, haddaan lahaa waxa isku xirxiro, haddaan lahaa hadda iyo dacwo iyo kow iyo meel. Wallaahi billah ani Axmed meeshaan kala gaari doona. Ninkan waxaa iiga daranba oo surka dheer oo meeshaan sii maraya aa umalaynaysid in digiiran xaafad ka soo baxay. Alla ninkaas uu iiga soo booday, weli waa i daba socdaa.
Cusmaanaysaa saaxiib, ma jeedid miyaa?
Waad diyaarsan tahay, laakiin waad igu soo degdegi gaadhay marka.
Maxaa dhacay laakiin? Maxaa fiirinaysaa?
Saaxiib, shaqada shaqaan ku jiraa, shaqadeeda ma rabtaa?
Ya?
Shaqadeeda miyaa rabtaa?
Shaqadaada waa jeclaan lahaa, jawigaada iyo neecawdaada iyo waa jeclaan lahaa shaqadaada, saaxiib.
Saaxiib, shaqadayda mid la jeclaado maaha, mararka qaarkood ay ku gubanaysaa.
Ma tiri dabka biyaha ka badan soo mogid, biyaha ka adag ku daaya.
Midda kale, laakiin haddaad shaqada iga qaadatid, adduunka waxaan ugu jeclaabaad iga qaadatay oo shaqadaa ku darsana weliba.
Maxaan kaa qaatay, saaxiib?
Waa kula kaftamaya, saaxiib.
Adduunka kaftan baa ku dhamaysanaysaa adiga.
Yeah, iyo war maxay haysaa?
Fiican, soo baxday.
Okay, waa kaa daymanaa.
Ya?
Waa kaa daymanaa, sii soco.
Sheekooyin jirayo kuwa maanta jooga aan soo jimlaynay jimlaynay, waa jahawareer, waa jahawareer, jahawareer, waa jahawareer, waa jahawareer, jahawareer, waa jahawareer, waa jahawareer, jahawareer, waa jahawareer, waa jahawareer, waa jahawareer, waa jahawareer.